Yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxaa inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Casharkeenii kan ka horreeyey waxaynu ku lafagurnay qodobka 100aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkana waxaynu ku lafaguraynaa qodobka 101 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya maxkamadda sare. Barnaamijka waxaa falanqeyntiisa igala qayb galaya Khadar Maxamed Axmed Carabey oo aan leeyahay kusoo dhow barnaamijka.
Waad mahadsantahay walaal. Waan ku dhowahay walaal Sakariyo.
Khadarow, waxaynu maraynaa qodobka 101 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo maxkamadda sare ka hadlaya. Bal marka hore waxaad guudmar ku samaysaa macnaha guud ee qodobkani uu koobsanayo.
Qodobkan runtii markaad eegto waa qodobkii 101aad. Waxaanu ka mid yahay casharadaynu kaga hadlanay maxkamadaha iyo garsoorka oo xeerlaalintiina ka mid tahay ayaanu kaga hadlanay. Casharkan cashirka hore waxaanu soo barannay dhismaha ay yeelanayaan maxkamaduhu, weliba gaar ahaan intay maxkamaduhu ka kooban yihiin ayaanu soo baranay. Maantana waxaynu eeganaa markaa dee maxkamadihii sooba baranaya mid mid baynu sii eeganaa bay ka dhigan tahay. Maxkamaddii sare tii ugu sarreysay aynu eeganaa markaasi. Waxaynu ka barananaa markaa halkan markaad eegto maxkamadda sare siduu qodobkani sheegaya inay tahay hay'adda ugu sarreysa garsoorka ayaanu ka barananaa, isla markaana ay tahay maxkamadda sare ee dastuurka iyadaa noqonaysa. Maxkamadda dastuuriga ahaydna waa iyada un. Hay'ad ahaanna maxkamadaha iyadaa ugu sarreysa, sida ereygaba ka muuqata maxkamadda sare, ciwaanka qodobka iyo dee sida muwaadiniintu ay ku yaqaan iyo magaca loogu yeedhaba. Waa hay'adda ugu sarreysa garsoorka marka laga hadlayo maxkamad ahaan iyadaa ugu sarreysa, isla markaana iyadu baa noqonaysa maxkamadda sare dastuuriga ah. Sidoo kale waxaynu ka baranaynaa arrin muhiima ku jirta, tirada garsoorayaasha maxkamadda sare imise noqonayaan ayuu ka jawaabaya qodobkan, oo wuxuu leeyahay waxay noqonayaan guddoomiyaha maxkamadda sare iyo afar garsooroo kale. Marnaba tiradoodu shan ka yaraan mayso, ili waa maxkamadda sare qaranka oo dhan u dhexaysay, marnaba shan ka yaraan maaya. Inahaasaynu ka barananaa runtii.
Aad baad mahadsan tahay. Bal marka laleeyahay maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah, waa maxay farqiga udhexeeya?
Waa su-aal aad aad u muhiima runtii. Maxkamadda sare runtii marka laga hadlayo garsoorku waxaa loola jeedaa waa maxkamad dee magacahaan ay ku kala duwan yihiin, midna dastuurkiibay ku shaqo leedahay. Maxkamadda sare waa maxkamadda sare ee dalka oo wixii aan dastuur ahayn oo dhan ayay ka garnaqdaa iyadu oo ah rafcaan. Sidoo kale waxa arrinta ugu muhiimsan xusi karaa waxa weeye waxay ka garnaqdaa rafcaanada ka yimaada maxkamadaha dalka oo dhan ee iyada ka hooseeya. Gobollada dalka oo dhan maxkamadaha ka jira ayaa runtii dacwadaha ka yimaada rafcaanka laga soo rafcaan qaada ama la duro ayaa iyada u yimaada. Waxayna awood leedahay inay go'aanada dee maxkamadahaas oo dhan ay burin karto ama wax ka bedeli karto amaba ay dib ugu celin kartay awood u leedahay. Sidoo kale waa maxkamadda runtii ku dhawaaqda runtii marka laga hadlayo maxkamadani doorashooyinka, doorashada guud oo kale iyadaa commissionka waxay leeyihiin hordhac in si hordhaca ay usoo saaraan risarka, laakiin si kama dambaysa iyada ayaa ku dhawaaqaysa. Sidoo kale hadday cidi cabanayso kale iyada ayaa cabashada ula tegaysaa doorashooyinka. Sidoo kale maxkamadani marka laga hadlayo isla dacwadaheega dib eegis ku samaysaa runtii, siduu qodobka 260 uu dhigayo, haddii la helo shuruuda ka mid tahay iyadoo gaf weyn oo dhinaca xeerkaa la galay amaba tusaale ahaan oo kale ay timid dacwadaha madaniga marka laga hadlayo ay timid. Sidoo kale marka laga hadlayo inuu garsooruhuba dee runtii waa aadameye uu sameeyey xadgudub ka baxsan anshaxa garsoorka, sida isagoo ku dhacay markaas inuu musuq oo kale uu sameeyey. Sidoo kale ama haddii cadeymaha lagu saleeyay dacwadda hayeen forgery, amaba dee cadeymo muhiima la helayo markaa hore aanay runtii jirin oo cadaalad loo danleeyo, mar kale iyo maxkamaddu dib ugu samaysaa go'aanadeeda. Ciqaabtana waa saas sida u dhigayo qodobka 238 dacwadaha ciqaabta. Sidoo kale marka laga hadlayo maxkamadani waxay dhegeysataa go'aanada ka soo baxa hay'adaha maamulka iyo iyada looga rafcaan qaataa. Sidoo kale waxay dhegeysataa rafcaanada ka yimaada maxkamadda gobolka ee kasoo bilaabma dacwadaha shaqaalaha ee kasoo bilaabma wasaaradda shaqagelinta, gaar ahaan waaxdeeda runtii cabashooyinka shaqaalaha, iyaduna dhegeysataa. Maxkamadda sare laakiin iyadu waxay ka garnaqdaa un maxkamad dacwadaha dastuuriga iyo muranada ku saabsan qodobada dastuuriga iyo marka sharci ama go'aan soo saartay dowladdu ama wax ka mid ah hay'adaha dowladdu lasku qabsado.
Dastuurnimadeeda. Waxaan dastuurka ma waafaqsan yahay go'aankan mise ma waafaqsana, ama xeer ay soo saareen xeer dejintu dastuurka ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana. Marka runtii iyadoo maxkamadii dastuuriga ahayd, marka waxay ku kala duwan yihiin runtii xayndaabka shaqadooda kala duwaysa runtii iyo dee magaca loogu yeedhaya intaba.
Waan gartay. Dhinaca tirada garsoorayaasha miyuu kala duwanaanaya?
Waa su'aal aad u muhiim ah. Isla garsoorayaasha maxkamadda sare unbaa noqonaya garsoorayaasha maxkamadda dastuuriga ah, oo markay dacwad dastuuriga ka naqasun bay isbedelaysaa, magac kala qaadanaysaa oo ay noqonaysaa un si automatic ay noqonaysaa maxkamaddii sare dastuuriga
Ma jiraa xeer shaqada maxkamadda sare ama maxkamadda dastuuriga tilmaamaya oo jira?
Haa, xeerka nidaamka garsoorkaa jira, weliba kan aan tilmaamano in runtii labadii kun iyo horta xeer baa jiray marka hore 2003-dii oo xeer lambar 24 xeerka nidaamka garsoorka la idhaahdo, kaasoo marar dhaxaana wax laga bebedelay, laakiin aakhirkii waqtigan aynu ku jirno xeer ayaa jira iminka soo baxay oo xeerkii hore wax lagaga bedelay oo 2020-ka la soo saaray oo xeer lambar 24 ba wax laga bedelay. Xeerkaas runtii ka kooban 97 qodob, halkii hore uu qodobo kooban ka koobnaa oo runtii kotomeeye ah markaad eegto. Sidoo kale xeerkan nidaamka garsoorka sida gaarka uga hadlaa wuxuu ka hadlayaa qaadhismeedka garsoorka, waajibaadkooda, guddoomiyaashoona kaba hadalkan runtii jiritaankooda iyo xilalkooda ayuu ka hadlaya. Waxaa kaloo ka hadlaya in arrin muhiiman xusaya shuruudaha lagu soo dooranaya garsoorayaasha iyo xeerlaalinta aan ahayn guddoomiyaha oo dastuurka marka hore ka hadal buu ka hadlaya. Waxaa kaloo ka hadlaya oo runtii arrin Ilaahay lagu mahadnaqaa, arrin la tabayey ayuu xeerkan dambe iminka ee madaxweynuhu dhowaan buu saxeexay runtii oo uu direeto kusoo saaray, laakiin weli faafinta rasmiga ahayd ayaa iminka lagu guda jiraa. Wuxuu ka hadlayaa arrin aad muhiim la tabayey, xuquuqihii ay lahaayeen garsoorku oo marka hore aanu tabanay oo dadku ay tabayeen, garsoorayaashu ay tabayeen, sharciyaqaanadu ay tabayeen ayaa maanta ugu jira, oo uu tilmaamayo runtii xeerkani, gaar ahaan qodobka 79 baa tilmaamaya ee xeerkan waxaanu siinayaa xuquuqo marka shaqada ay ka tagaan amaba ay ritaar garoobaan amaba ay geeri ku timaado, xuquuqo siinaya in la siinayo oo runtii xaq siina oo runtii iyo dee xuquuqihii runtii fasaxyadiina way ku jiraan dabcan oo xaqa way yeelanayaan. Berigii hore garsoorkeenu iyo garsoorayaasheenu runtii xuquuqahan may sugnayn, in badanna waa laga hadlay, waana muhiim garsoorayaasha in xuquuqahooda iyo dakhli iyo mushaharooyinkooda iyo gunooyinkooda la ilaaliyo, oo weliba markasta dowladdu ay runtii iyo aqlada baarlamaanku ay mudnaan siiyaan, because golahani waa gole cadaaladeed oo garsoor. Haddii la iska hagaajin waayo quudkooda, dee cadaaladdii ba xudhimi doontaa runtii marka laga hadlayo, oo qof baahani dee hadhow toole cadaalad siduu ku samaynaya waa adkaan doontaa. In badan runtii waa loo soo samray, laakiin maanta xeerkani wuxuu runtii uu jaangoynayaa inay garsoorayaasha iyo xerlaaliya ku-xigeenadu ay yeelan doonaan runtii xuquuqo markay shaqada ka tagaan runtii amaba ay ka fadhiistaan. Sidoo kale xeerkani arrin muhiim uu tilmaamay oo da'uhu tilmaamay. Da'aha marka laga hadlayo xagga dambe way ka furnaan jirtay, oo mushkiladda dalkeena haysta waxaa ka mid ah da'du xagga dambe way ka furan tahay, laakiin xeerka nidaamka garsoorka wuu soo xidhay. Iminka guddoomiyahoo kale maxkamadda sare oo kale markaad eegto 65 ayaa ugu sarreynaya, 40 ilaa 65, oo arrin dee maasha Allah ah, oo qofku marka uu yar yahay haddii aan laga faa'iidaysan uu energetic yahay, uu firfircoon yahay, uu wax qaban karo. Dee marka uu 80 iyo 70 gaadho haddaynu xil u magacaawno, dee waxba soo kordhin maayo. Waxa weeye waa qof xilligii nasashada u baahan yahay. Marka waa arrin runtii aynu ku ammaanno aqlada xeerdejinta iyo dee maxkamadda sare in badan ka shaqeysa runtii xeerkan sida ka muuqata. Madaxweynuhu runtii wuu saxeexay, dhowaana waa la faafin doonaa. Madaxweynuhu hadduu saxeexay wuu dhaqan galay, laakiin faafinta rasmiga ahayd unbaa iminka lagu guda jiraa. Marka xeerkaasaa ka hadla runtii oo arrimo badan oo kalena uu ka hadlaya. Weliba xeerkaas wuxuu soo kordhiyay oonaan xusayaa, wuxuu bedelay arrimihii aynu ka dhaxalay dowladihii hore oo ahayd maxkamadda degmada iyo gobolka oo kale xagga awoodda lacagta marka laga hadlayo 3 milyan bay ahaan jireen. Lacagahaas waa lacagihii hore dowladihii hore lagu xusay. Maanta waxaa loo bedelay 30 milyan in maxkamadda gobol degmadu dacwadaha 3 milyan iyo wixii ka hooseeya ay qaadi karto, oo u dhigmaya $3,500, halka maxkamadda gobolkuna ay qaadayso wixii ka sarreeya xagga qiimaha marka laga hadlayo shaygan la isku haysto marka la qiimeeyo. Walow aan odhan karno maxkamadda degmadu ha u diyaargarowdo shaqo hor leh, sababtoo dacwadaha ugu badan ee madaniga ee maxkamadaha taga ee dhaqaalaha ku saabsan ama qiimaha loo eega xagga awood qaadistu dee 5,000 ama 4,000 baabay ka hooseeyaan. Halkan waxaa ka muuqan doontaa in maxkamadda degmadu wixii ka dambeeya garsoorayaasheeda in la kordhiyaa muhiim ay noqon doonto, because shaqo mugle ayaa kusoo socota oo runtii waxa awoodii baa badh runtii iyada xaggeedii loo leexiyey ay marka hore maxkamadaha gobolku ay lahaan jireen. Maxkamadihii gobolkana runtii waxaa iman doona in culayskii uu ka dhaco dacwadihii inta badan ee runtii fulinta iyo ciqaabta iyo iyaguna waqti badan u heli doonaan. Maxkamadii runtii dee degmada la odhan jiray maxkamadda shareecaduna iminka waxaa runtii qeyb mugle ka qaadan doonta. Maxkamadan ay dhaxalka iyo qoyska qaada, wixii qoys ku saabsan oo dhan bay qaadaa, ee guurka iyo dhaxalka iyo marka laga hadlayo shahaadooyinka guurka iyo furiinka iyo isku qabsiga ama dacwadaha la isku haysto ilmaha yar iyo gacan ku haynta ilmaha iyada ka go'aan gaadha runtii marka laga hadlayo. Marka runtii xeerkani waa xeer runtii in badan la mahadin doono san rajaynaya anigu. Walow mar kastaba xeerku ceeba yeelan doono, dadka qaar dee dhaliilo waxoogaya ay tilmaami doonaan, haddana waxaan aaminsanahay xeerkan inuu wax badan ka bedeli doono, baahi badan oo jirta inuu dabooli doono. Marka xeerkaasna garsoorka maamulo oo nidaamiya runtii.
Waan gartay. Maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ma waxay wada hoos tegayaan guddoomiyaha maxkamadda sare?
Waa su'aal aad u muhiim ah. Yaa guddoomiye noqonaya maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga? Runtii guddoomiyaha maxkamadda sare ayuunbaa ah noqonaya haddana guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga. La soco, guddoomiyaha guddida cadaaladduna waa isaga.
Oo aynu baran doono guddida cadaaladda waxay tahay, waxay qabanayso. Sidoo kale muwaadin la soco, guddoomiyaha maxkamadda cadaaladda sarena waa isaga un. Halkaa guddoomiyaha maxkamadda sare xilal badan baa saaran runtii.
Waa garta, aad iyo aad.
Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa kolley in shaqadan iska sii fiican ee loo habeyn doonaan rajaynaya, because xeerarkaynu way korayaan, wayna socdaan runtii.
Maxay tahay fariinta qodobkan aynu ka baran karno?
Waxaynu ka baranaynaa runtii oo muwaadiniintu ay ka baranayaan qodobka 101 inuu qarankani uu leeyahay maxkamad sare oo noqonaysa, inkastoo qodobka hore waynu soo baranay maxkamad sare ay jirayso, laakiin imika waxaynu ka fahmaynaa maxkamadda sare inay noqonayso maxkamadda garsoorka hay'adahaan ugu sarreysa, ahna maxkamadda dastuurka. Sidoo kalena tirada garsoorayaashii baranaysa ay ka kooban tahay ugu yar unbaa la xadiday. Because xagga hoose maxaa looga xadiday? Hadba cadaaladdu intay u baahan tahay waxaa la diiday in runtii la xadido, oo dee cadaaladdu in ka badan u baahan oo dacwadihii la dhaqaajiyo u baahan oo dacwadihii ay bataan, dee waa in option ay haystaan madaxweynihii, aqalada baarlamaanku. Garsoorayaasha lasoo magacaabayo, sida loo magacaabayo baran doonaaye, waa inay mar walba runtii ay noqdaan qaar cadaaladii dabooli kara. Saa awgeed ba waxaa la xadido inta ugu yar, waxaa la yidhi afar garsoore iyo guddoomiye, shantaa ayay noqonayaan tir ahaan inta ugu yar ee garsoorayaasha maxkamadda sare ka tirsanaanayo. Waa inta ugu yar, way ka badan karaan oo runtii waxaa laga dhigi karaa markay ugu badnaayeen 11 bay ahaayeen, oo xilligii waxay ahaayeen madaxweynayaashan hore Daahir Riyaale xilligiisu kale 11 bay ahaayeen, xilligii Cigaal toddoba ay haddaanan qaldanayn, xilligii Maxamuud Axmed Siilaanyo madaxweynaheenii horena waxay ahaayeen iyagana runtii marka laga hadlayo meelaha sagaal, marna malaha toddoba bay ahaayeen. Iminkana waxaan u malaynayaa inay meelaha 10 yihiin baan u malaynaya iminkana.
Aad baad umahadsan tahay. Intaasi waxa aynu kusoo gabagabeyneynaa barashada qodobka 101 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu qodobkan qodobka xiga ee 102 aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinkaga tegaya nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland, isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba u ducaysta abiid.